Waa intii ay tidhi ONLF 2018-kii markii ay u xarootay Etoobiya. Wakaalay marka anaguba Etoobiyaan baana. Xaggaad ONLF iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo Suldaan Wabar isu barbardhigaysaa? Waaryahay Cabdimaaligow, barnaamij magaciisa la yidhaahda Kaalmee Kuwan baa kugu ogeynay. Iminka ma waxaad soo furtay barnaamij magaciisa la yidhaahdo Qarxi Kuwan baad soo furtay miyaa? Ama muuqaalka iga like gareeya, iga share gareeya, iga like gareeya, iga share gareeya walaalayaal. Kaamarada isku qarxiyeysu. Suldaan Wabar ayaa wuxuu yidhi halgankii Somaliland aan kula jirnay qoriga iyo xabadda ahaa dhulkaanu dhignay. Halgankii waxaan u bedelnay weli halgankii kamaanaan talaasunay, halgankii waxaan u bedelnay buu yidhi nabad iyo wadahadal iyo qalin magaranaysa in wadahadal lagu dhameeyo.
Halgankii muddada dheer aan odayga ku ahaa kamaanaan tanaasulin, laakiin qorshihii baan bedelnay. Waxaan bedelnay hab nabadgelyo oo wanaagsan.
Arrintii aad buuga xumaaday. Wuxuu yidhi Suldaan Wabar buu commentiga ka bixiyey Cabdimaalik. Wuxuu ku leeyahay intanaad leedahay waa intii 2018-kii ONLF ay lahayd markii Etoobiya ay ku biirayeen. Micnaha uga jeeda wax kale maaha, ONLF maxma kare wixii dadbaa weynaa. Hadalkana hadda kahor bay yidhaahdeen waxna kumay faa'iidin, Itoobiyana way ka mid noqdeen, ma garanaysa. Wuxuu leeyahay calaashan adiguna yaa hadalkan haddaad nabad qaadatay iyo dad wax ku raadisho waxba ku faa'iidi maysid, may garat, waad ka mid noqoto weyn. Casha dagaalan buu jeedaa, wayna tacaareynayaa ninkani. Ya arkaalay Cabdimaaliga maalin markay heestii qaadaysay dad haddaa isqabataan.
Dad haddaad isqabataan ileen wad la dooda dugaagoo ku weerara.
Heestaa maalintaad qaadaysay inaad inaga noo jeeda waa fahnay. Dadka ishaysaan inaad nabadgelyada Somaliland ishaysaan oo aad doonaysa inaad isku qarxiso waa fahansanay. Waa kaale Cabdimaaligow, waniyo kaale weerar qaban baad nagu soo qaatee. Heer waxaad maraysaa aad tiraahdo Sultaan hebelow nabad waxay ku fahmi maysa maad sidii hore ku socotid. Caashi Somaliland baad la dagaalantid, maxaa kaaga caba haddii Somaliland lagu dagaalamo oo tabta Muqdisho aad noqto? Maxaad ka faa'idaysaa adigu? Sultaan Wabar hadduu nabad qaabo waa nabad dagaalamo. War adiga maxaa kaa soo gelaya? Ma kaalmee kuwan baa wax kaa soo gelaya? Ma lacag baa lagugu soo diray? Noo sheeg. Ya dadka qaar baa waxay aaminsanaayeen ninkana Muuse ka soo horjeeda. War Muuse kama soo horjeedo, Somaliland buu ka soo horjeedaa. Caddeyn waxaa kugu filan qoraalkan uu ku leeyahay Sultaan Wabar uu caaya dacaasha. Wuxuu leeyahay waar waddadii ONLF baad qaaday oo midda kale Etoobiya iyo Somaliland baa eeg. Etoobiya waa dadka gaalada ah. Jabhadda ONLF hadday ka mid noqoto waad ku dhaliili kartaaba. Bal Sultaan Wabar iyo Somaliland hadday midoobaan dhibaatada adiga soo gaarsa xay tahay? Sultaan Wabar ma dhibaata soo gaadhay? Waa dalkiisi iyo dadkiisi iyo shacabkiisi. Sabaroo baa kule mustacib ooba nagu soo hafatay mar hore maxaad u kaayay kuleeyahay magaranaysa. Ya maalin dhexdaas waxaa ku maqlay markaan wallahi waa kaa shakiye, wallahi wallahi waxba ku qoranayo walaale. Master kaalmee kuwan oo dhegeyso, master qarxi kuwan oo dhegeyso, ku fahansanama waa kaarana waa kaa shaqanaysa kamarda dhinaceeda fadhidaa. Maalin dhexdaas markaad qaadaysay heestii ahayd dad haddaa collowdaan hee waan iska fahmay inaad nabadda Somaliland iyo caafimaadkayga aad la collowday, inaad Sultaan Wabaroo nagu soo socdaad iska ka hortagayso waan iska fahmay. Anigu dadku may fahmin. Maalin dhexdaas waxaan ku arkay adigoo leh muslimka dhabta waa inuu xagjir noqdaa, haddii kale waa gaal.
Asalka qofka muslimka ahi waa inuu noqdaa xag jir oo uu jiraa dhinaca islaamka iyo muslimiinta, dhinaca xaqa, dhinaca.
Waan waxbaan kuu sheegaa, anigu garan maayo Sheekh Mustafe. Imika Sheekh Mustafe ma xagjir ba? May. Markaa Sheekh Mustafe ma gaal ba? Waryaa keligii muslimow, ya idhegeyso, idhegeyso, diinteenna waa nasteexa lay. Iminka ninka gaalkaa balagta ka horeysa oo garanaysa ee xaarkuna daba cararaya garanaysa aan iskaba meedhan wax garanaysa ya xitaa khasab ku muslimo odhan kartid. Ya waad u nasteexanaysa diinteedu waa saa magaranaysa wanaagaaga diinteeda magaranaysa waa inuu kugu jeclaada kusoo dabagalaayo, waa inaad ka dhaadhicisa, waa inaad tafsiilisa magaranaysa. Laakiin se adigoo bambooyin waaweyn isku soo ragay Allahu akbar daqdan inaad isku qarxiso diinta islaamka markaa la isqarxin ba. Ee kelmadda xag jir qolada daafa dubataa lagu wadaaye adma kuwaasaa difaacaysa. Eeg Sheekh Mustafa waad aragtay meelihiisaas oo garanaysaa. Sheekh Mustafa miyaad ka muslimsantay adigu? Sheekh Tiri miyaad ka muslimsantay adigu? Sheekh Badbanaawi miyaad ka muslimsantay walaalo? Ya arya walaalo, master qarxi kuwano minaaga waa nooc imika maxaa waa sidee imika waddadii Suldaan Umar noo soo mari lahaa soo hor fadhiyebe. So waxaa dadka naga celinaya waa adiga. Nin argagixisaan maalin xasan meel ka hadlaya dhegeysta, wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey su'aal baa la weydiiyey, qofka markuu doonayo inuu soo qarqarxo oo ka soo loriyo bambooyin isku soo rakibo, maxaa lagu garan karaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi dhidid waaweyn baa kasoo daadegay, dhidid waaweyn. Beejkagaa saa u galay, sawirkagaa kasoo arkay, waxaa dhidid kaa daadanaya aragtay waa bambooyinkii. Ya waa halkii sorana maxaa naga yeeraysaa hadda nagu kiciya ninka ku soo dhawo meeshiisa iskaga celiya dawlka. Qaar baa moodayey ninkan inuu Muuse ka soo horjeeday moodayey. Wallahi guud ahaan caafimaadkeenu ka soo horjeedaa. Waa ninkan nabadgelyada, amniga iyo midnimada reer ugaaskii Samaroon Somaliland inuu yimaadno oo qadiyadda Somaliland duuliyo uu ka soo horjeeday. Gaal buu yaqaanaa, gaal. Suldaan Wabar baa xalay u dumaysay inuu yiriyo, isagana gaal buu yaqaanaa. Yuu muslimiin u yaqaanaa maganaysa qolada imika laasacnada huwa taa garaadada maarta wada muslim buu yaqaana, waa ka dhex carari jiray dad wanaagsan baati Soomaalinimada, Soomaalinimada Somaliland iyo gooristaageeda iyo aqoonsigeeda iyo garanaysa qabqabkeeda iyo eetimaygeedana gaal buu yaqaanaa, gaal. Waa diin cusub diinta miyaheede. Markaan koorto qof laangara adoo caawinaya ama qof waashe adoo caawinaya oo ku duceeya, Ilaahay khayra ku siiyo, Master Dhuxulow, nin wacan baa tahay. Ducadii mar labaad baad iga soo matajisaa, ma habaar baan kugu bedela. Marka korka adigoo leh sodaawo waro meesha waxaad ka soo doonta, marka korko mar haba jiq lagaa sii xeele alla kugu jiq laga firfirkaaga alla kugu. Waxaa lagu yidhi walaalayaal, ninka meesha laga celiya walaalayaal. Ya wallaahi ninkaa dad wanaagsan baa dhalay. Waarta Sacad Yoonis baa su'aal weydiinaya dadka kale hayda yaabada space naga dhigo. Sacad Yoonis oo ninka baa taageersantii qodh iyo xeradii bal ii soo sheeg walay, aniga iyo codalkaaga ila taageersantii. Anigu Somaliland waa ogolay dee, ciro waa yar toosiyaan garanaysa, isagu lasama ogole labadayda kee taageersantay qodh iyo xerada ii soo sheeg walaal. Komitiga naasaa la dhaca. Aniga Cabdimaalik keebaa shiikhidii ah, waa shiikh u aqoonsantay. Anigu Sheekh Maxamed baa la yidhahdaa. Somaliland garanaysa kama soo jeedo, waa xalaal ya qadiyadda Somaliland. Waxaan anigu aaminsanahay masiirka ummadda reer Somaliland 60 milyan ah go'aankooda in la ixtiraaman anigu aaminsanay, isaguna uu ka soo horjeedaa. Kaagama wadaada markaa runtaa ii sheeg walaalay, nin dayadhisin muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergaleeya. Ninka abtaan u nahay, weliba faamiligiisa reerka dhalay maarta, waa hooyadii Faadimo Roble, eedaday Ilaahay barakeeyey, hooyo wanaagsan baa dhashay. Abtiyadii aad baan isugu wacan leh, oo Cabdi Roble, Cali Roble, ya walaaladii anagu walaaladii waa wada aqaanaa, saacado waan aqaanay, in ka yar waa ka saqaanay, ka kubadda ciyaar jir baan yar aqoon badhood bartay, isaga ma garanayo niyo meel laga kala garanayo ka ya. Wallahi ninkaas inkaar buu naga galabsado. Waan islaamaya, muuqaalka inoo leegaraya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Commentiga igu dhaaf wixii aad ka fahatay ninkan aragtidiisa iyo saad u aragto.